Dastuurka qabyo qoraalka ahaa ee qeybo kamida lagu ansixiyey Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Qaran, abwaanad qaran Maryan Maxamed Jimcaale oo hal iyo laba ka dhihi doonta fikradeeda iyo sida ay u aragto, iyadooysan meesha ka maqnayn qeybta hal abuurka oy mar walba ku cabirto fikirkeeda. Maryan Jaceyl, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maryam, waa kaaga mahad celinayaa caawa halka aan fadhino, adiga iyo dhammaan warbaahinta qaranka. Dhammaantiin waxaad u wada shaqeyneysaan qaranka Soomaaliyeed, annagana waxaa nahay shacabkii halkan joogay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo dheer ayaan sugaynay maalmahan waxa socdo oo ah guulo fara badan oo isdaba joog ah, guulaha faraha badan oo isdaba joogga ah ee ku guuleysato dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hambalyeyneynaa, waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Xaflado waaweynaan sameyn doonaa insha Allah, laakiin hadda waa iska Ramadaan. Marka guushii ugu dambeysay oo ahayd dastuurka qabyo qoraalka, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay in lagu guuleysto. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo golaha baarlamaanka oo ah golihii loo doortay inay u yihiin maaragtay shacabka Soomaalida afhayeen. Waxaan leenahay wixii laydin doorto waad ka soo baxdeen. Madaxweyne dal xureyna waxaan leeyahay adigana waad ku guuleysatay, waadna ku guuleysanaysaa, waadna ku guuleysan jirtay. Dhammaan dowladda guulaha faraha badan ee isdaba joogga ah soo dhaweyneynaa. Kii ugu dambeeyey markaan ku cabiro hal abuurkaygana sidaas baan ka iri. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Ka badan iyo ka badan waan rajeyneynaa guulo fara badan insha Allah.
Qalbigayga wax dhan buu dareemayaa, maanta qalbigayga wax dhan buu dareemayaa, dabayl nabadeed iyo khayr buu dareemayaa. Gabayadan daaya markale taan dalbado, diiwaanada qorana deheelaydaan furfuro. Abwaan da'weyn baan ahay aan darmada u dhigo, oo aan dareensiiya Soomaali wixii u dana, oo aan dareensiiya Soomaali wixii u dana. Dastuurkii naga daaho muddo dheer dabayshayiil, hadday dibita tiya halkii diyaariyeen, qalinka lagu duugay Soomaali wixii u dana. Cadowgiina dilaa iyo yahoo daaqadaha fadhiye, haddii lasi dabagalo maanta yahay daciif. Daljira ciidankeeni haddii uu diyaarsan yahay, daljira ciidankeeni haddii uu diyaarsan yahay, Doctor Dal Xure iyo Xasan Shiikh allow ku daa, Doctor Dal Xure iyo Xasan Shiikh allow ku daa. Daraja caliya allahow maanta kuugu deeq. Dadka wax garanaa iyo adigay ku daba socdaan, dadka wax garanaa iyo adigay ku daba socdaan. Danaha Soomaali adiga u doodi karo, adaa lagu doortay inaad dadheeyo tahay, adaa lagu doortay dantaa guud inaad taqaan. Xilka lagu doortay adaan maalin naga dayicin. Doroona dal xureeye Xasan Shiikh mar kale dalbada, doroona dal xureeye Xasan Shiikh mar kale dalbada.
Abwaanad Maryan Jacayl, mahadsanid. Warbaahinta Qaranka, Maryan Axmed Gowle, London.